Salaamayaa guddoonka sharafta leh, xildhibaanada. Waxaan soo dhoweynayaa murtiyeedkii golaha wasiirada, hadal jeedintii guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye Aadan Madoobe iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku aadanayd dhacdada ugubka ah ee maanta aynu hor taallaa aynu ka hadlayno. Xildhibaanada waxaan rabaa inaan xasuusiyo laba qodob oo midna dastuuri yahay, midna yahay xeer soo baxay 12-kii bishii saddexaad 2018, xeerkaasoo ahaa xeerka dhowridda gobonnimada midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa shanaad oo qeexaya midnimada, qarannimada iyo dhulka Soomaaliyeed inuu yahay mid muqadisa. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa koowaad ee ka hadlaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maanta waxayna hor yaallaa waa ayaan darro in muwaadin Soomaaliyeed sifo sharci darro ah yidhaahdo dhul Soomaaliyeed ayaan ku bixiyey. Waxaan u sheegayaa gobonnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay shay muqadasa oo lama taabtaana. Inta naftu ku jirto ruux Soomaaliya, taaka dhulkeenna ka mid ah lama qaadan karo, lama wareejin karo, cid kalena ma maamuli karto. Waana ka dagaalamaynaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed inay waxaasi dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waa maalintii wax kasta iyo shay kastoo aynu isku hayno dhinac la yska dhigi lahaa, loo midoobi lahaa sidii loo ilaalin lahaa dhulkeenna. Walaalahayga waqooyi jooga, maanta maaha maalinta faraaruq, waa maalin dhiiggiinnii, karaamadiinnii iyo cisigiinnii aa weligeed ku noolaydeen aa ku noolaan lahaydeen, kana fal celin lahaydeen habdhaqanka ugubka ku ah ummadda Soomaali ee ku aad ee Muuse Biixi la yimi. Waxaa la joogaa xilligii aad ka badbaadin lahaydeen Somaliland, gacmo buuxana ku qaban lahaydeen idinkoo dhammaantiin wada jira. Waxa Muuse ku kacay waa wax not only taabanaya jiilka maanta jooga, laakiin waa wax taaban doona jiilalka Soomaaliyeed ee soo socda, ama deegaanada ha ka soo jeedaan ama meelo kale oo ha ka soo jeedaan. Itoobiya waa waddan jaarkeenna, deris baan nahay, Ilaahay baa xuduudiina wada siiyey. Waxaan kula dardaarmaynaa deris wanaag iyo wada noolaashiyo. Marnaba ma oggolaan doono xadgudub kasta oo nooga yimaada dhanka Itoobiya. In la ixtiraamo jaarnimada, walaaltinimada iyo wada deriska waa muqadis. Haddii la diido, Soomaali way taqaanaa halkay masiirkeeda iyo xaqeeda ay u marto. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal talo: qaraar dhammaystiran oo ka fal celinaya wixii dhacay oo ka duwan ka golaha wasiirada ka soo baxay ee kelmadaha duurxulka una. Waxaan rabnaa qaraar adag oo ka jawaabaya marxaladdan oo hoga tusaalaynaya dhibaatadan siday u taabatay qof waloo Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gebagabaynayaa heestii uu tiriyey, Ilaahay ha u naxariistee, midhaheeda lahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ee lahayd: "Socdaalkaygu waa meel sahaday, sahadaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga sudhan. Soomaali baan ahay." Wabilaahi towfiiq.